Ilahay markuu Suuratulkahfi ka warramayey ninkii dhintay ee ubadka ka tegey ee wax adduuna iyagoo yaryar meel ugu xaseeyey, Ilahay markuu ka warramayey muxuu yidhi? Maxaa saa loogu dhaqaaleeyey carruurta? Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahood baa nin wanaagsan ahaa. Ilahay baa idinku dhaariyey, bal fiiriya. Wa kaana abuuhumaa saalixan, ilmahaa yare sabiga ah hantidaa aabbahood tabcayee ka tegey waxaa Ilaahay ugu xafiday ilaa intay ka qaangaarayaan say ugu noolaadaan oo noloshooda ku maareeyaan, aanay cid u shaxaadin oo cid aanay dawarsan oo aan cid loo qaaraamin. Aabbahood baa nin wanaagsan ahaa oo Ilaahay ku xidha subxaanahu wa tacaala. Wanaaggii aabbahood bay ku caanamaaleen oo Ilaahay hantidoodii, haddii Alle hantidoodii u ilaaliyey, iyagana Ilaahay waa ilaalinaya, waa xafidaya subxaanahu wa tacaala. Toosnaanta marka taasaa kowka ah. Carruurta iyo xaasaska iyo mushkiladahan aynu ka dabaalan la'nahay ee carruurtii aynu dilayno ee habaarayno ee dagaalka habeenaya maalin aynu ku jirno, mushkiladda carruurta keliya maaha, innagaa qaybka ah. Haddaynu innagu toosnaanno oo innagu dad wacan oo quman oo sidii laga rabay ah noqonno, Ilaahay ina kuma sallidayn carruurta, Ilahay waa inoo fudaydin lahaa. Laakiin innagaa u baahan dib inaan isugu noqonno.